War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamulka Jubbaland ee xilligani uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu horyimid duulanada iyo sidoo kale weliba dagaalada adag ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana nasiib darre ku tilmaamay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh dhibaatada uu ka geystay magaalada Muqdisho. Xasan waanu ku ogeyn dhibaato, xukun jacayl iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya markasta isagu ka shaqaynaya burburinteeda. Tiina maanta wuxuu ku darsaday in madaxdii dalka uu weeraro. Halis weyn ayaa dalka soo wajahday sida nin xilligani dowlad federaal ah dalku kuma sii lahaan karo. Xaalad weyn oo halis ayaana maanta dowladnimada Soomaaliya dul oganaysa. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale fariinta shirka golaha wasiirada Jubbaland ee sida weyn lagu falanqeeyey xaalka dalka ee magaalada Kismaayo, xogihii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Mid ka mid a golaha wasiirada Jubbaland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay iyadana dhibaatooyinka dhiiga ku daatay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duulaanada aadka u liitaa ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ku qaaday madaxdii dalka soo maamulay. Taasina waxa uu ku sheegay mid lagu xisaabtami doono iyo sidoo kale Xasan inay taasi sababi doonto in maxkamad lagu geeyo iyo sidoo kale inay tahay tillaabo aan marnaba layskaga hari doonin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka iyo sidoo kale Somaliland haddii aan eegnana, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa ka dhacay mudaaharaadyo waaweyn, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo in mudaaharadyadaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Khasaare aad u xoogan ayaa jira. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Sheekh iyo sidoo kale xiisada ka taagan saldhiggii magaaladaasi ay gudaha u galeen dad shacab oo caraysan iyo weliba khasaaraha oo sii kordhaya, wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ciidamo ku daabulaysa magaalada Sheekh, xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe ayaa si toosa u shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland. Shirkuna waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana si weyn shirkaasi lagu falanqeeyey xaaladda dalka ee xilligani mugdiga badan uu ka muuqdo, ee dagaalada xilligani sida weyn uga soconaya magaalada Muqdisho, duulaanada dowladda waqtigeed u dhammaaday ku qaaday ee fadhiisimaha mucaaradku ay ku lahaayeen iyo weliba guryahoodii magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaana sheegay in wax laga xumaada ay tahay Xasanka xilligan xilkiisu dhammaaday dhibaatada uu ka geystay magaalada Muqdisho. Axmed ayaana shirkii golaha wasiirada, sida xilligan xogtaanu ku helnay, waxauu ka sheegay in dowladda waqtigeed u dhammaaday dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn xilligan ay ku hayso xanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan horeyba inay ugu yaqaaneen inuu yahay nin xukun jecel, ninaan waxba xirin iyo sidoo kale inaan aqoon buuxda u lahayn dowladnimada, iyo sidoo kale inuu yahay nin dhibaato weyn xilligan ku haya hanaanka dalka iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuse sheegay in nidaamka federaalka ee xilligani dalkani caqabad iyo sidoo kale dhibaato xogani ku yahay, nin kasta oo taga Villa Soomaaliyana uu caqabadi ku noqonayo nidaamka dowliga ee dalka. Axmed waxa uu sheegay arrintaasi inay u baahan tahay xilligani dib oogisa lagu sameeyo. Xasan waxa uu sheegay in duulaanada Muqdisho aysan ahayn kuwii ugu horreeyey oo xilligan uu bilaabay. Hore ayuu u sheegay inuu duulaano waaweyn dalkani ka geystay, kii Jubbaland uu kusoo qaday ayaa ka mid ah sida isagu xilligan uu sheegay, iyo weliba duulaano kale. Waxa uu sheegay intaasi oo jira inay yihiin kuwa muujinaya caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, sida uu sheegay uu xilligani ka geysanayo magaalada Muqdisho. Axmed ayaana sheegay inay qasab noqonayso in arrimahaasi lagula xisaabtamo Xasan iyo sidoo kale xaalkaasi inuu yahay midaan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin. Si kastaba hatee, Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay maanta in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday halkii ay ahayd inuu aqbalo in dalku doorasho aado, in laga wada xajuudo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale maanta in miiska wadahadalka la isugu yimaado, uu ka doorbiday inuu ciidamo magaalada Muqdisho u adeegsado mucaaradka, madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal inuu guryahooda ku weeraro. Taa ayuuna sheegay Axmed Madoobe inay tahay arrintaas sida weyn u muujinaysa in hogaamiyaha ee waqtigiisu dhammaaday xilligani caqabad iyo dhibaato xoogan xilligan uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo xilligani marnaba aanan la aqbali karin. Iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu sheegay inay taasi noqon doonto mid xilligani lagula xisaabtami doono Xasan Sheekh Maxamuud. Lama aqbali kara, ayuu yidhi, sii wadista Xasan duulanada iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee xilligan uu kula kacayo madaxdii hore ee dalka. Taa ayuuna sheegay inay qasab tahay xilligan in lagula xisaabtamo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale miiska wadahadalka sifa aan baryo ahayn inuu ku imaan doono Xasanka xilkiisu dhammaaday. Waxauna sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta ee maanta Xasan ku fakaraya inay dalkani cawaaqib xumo iyo sidoo kale ciribta wadankani oo liidata ay noqon doonto. Jubbaland dhanka kale waxay soo saartay war-saxaafadeed, sida wararkeenii horeba aad ku daawateen. Kaasna waxay ku sheegtay Jubbaland dhibka ka dhacay magaalada Muqdisho, dadka barakacay iyo sidoo kale kuwa ku dhintay, kuwa ka geeriyooday intaba. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay, waxaana si weyn u sheegeen Xasan in xilkiisu dhammaaday. Maanta arrinta keli ayaa sidoo kale awoodda isku halaynaya ay tahay dhiigga Muqdisho ku daadanaya, sidoo kale dhibaatada xoogan, taasina ay xilligani ee Jubbaland sheegtay inay tahay mid lagula xisaabtami doono hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Dhanka kale, mid ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa si adag uga hadlay dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada dowladda waqtigeed u dhammaaday ay ka geysanayso magaalada Muqdisho.
Duulanada xilligani lagu qaday guryaha mucaaradka, iyo sidoo kalena uu sheegay taasi inay tahay mid ay xilligani qasabtahay in lagu wada xisaabtamo, iyo sidoo kalena uu sheegay inaysan marnaba xilligani suurtagal noqon karin maanta Xasan waxa uu ka geysanayo magaalada Muqdisho in indhaha laga daawado. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee ahayd in loo shaqeeyo, haddana aad moodid in dhibaato fara badan lagu hayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta kalena Allaha badbaadiyo. Waxaan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed ee sugaysay horumar iyo in loo shaqeeyo in maalinkan maanta ah xabaddii dib loogu celiyo. Waana wixii Jubbaland intaas ay ka digaysay, dadka waxgaradkoodna ay ka hadlayeen, loo taagnaa oo lalahaa warkada. Waxaa nasiib darro ah Xasan oo horey aan u sheegnay waa oday weyn oo 80 jir ah. Waxa uu raadin ayaan garan la'nahay. Waa 80 jir, laba jeer Soomaaliya soo xukumay. Waxa uu xaqiijinhayo oo Xasan uu ka xaqiijinayo dalkan maxay tahay? Kismaayo ku duulay ama Jubbaland buu ku duulay, ama Geda ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato, Baydha buu ku duulay, Garab wuxuu ciidan ka dhex qortay uu ku duulay, Dhuusamareeb buu hadduu ciidan ku dabulayaa oo colaad ugu dubaantumayaa, Xamar oo gondigiisa ay saaka ka taaganta waxaana la seexanin. Waxaa la yaab leh marka duqan waa yeelka ah danta uu ka raadinayo qabyadii uu sheegahayay. Dagaal buu u ooman yahay miyaa bilaa xuduudka oo ooman, dhiigga dadka u ooman, sharci darrada u ooman? Waxa uu xaqiijinayo oo uu ka gaarahayo danta uu ka leeyahay baa la yaab leh oo la isweydiinayaa. Ma aha de ahaan uma aha ninkii waxaan samayn lahaa. Aqoonta uu sheeganaya, inkastoo dadka qaarkood ay muran badanba ka qabaan oo Xasan aqoon-yahaan ma aha laleeyahay, dada ay jiraan xaqiiq Xasan aqoonta lagu sheegayo. Waxaan la kulanay dad odhanayo aslankaba wuxuu bartay dugsi ku yaalay nambar 4 oo hadduu alla ku waqtigii dowladda Siyaad Barre lagu baran jiray baabuurta matooradooda ayuu ka soo baxay ee jaamacad ma gelin. Maxamed Siyaad Barre ood og tihiin, Allah u naxariistee, fanaaniinta xitaa inuu si ugu mushaar siiyo yiri waa aqoon-yahano, yaa yiri ha la siiyo dadkii asaga tiimkiisaha, Xasan tiimkiisaha, in la siiyo shahaado heer jaamacadeeda. Waxay barteenna matooraday ahaayeen baabuurta. Murankaas asaga awaa jiraa oo Xasan haysto dhaqankiisa dhaqan aqoon-yahan ma aha, dhaqan mooryaameed wey. Nin aqoon leh, aqoonta xishood bay leedahay, aqoonta miisaan bay leedahay, aqoonta in laga fikiro waxa dambe ee shaqada la qabanayo natiijada ka dambaysa in laga fikiray leedahay. Waa yeelnimadana intaasay leedahay. Ilmo sheekh buu sheeganaya, ina Sheekh Xasan baa la ina Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdo, ilmo sheekh iyo guri eheldiin uu kasoo jeedo la sheegaya. Waxa hadda socdana waxaasay bannaanka ka tahay: naxariis darro, sharci darro, turi darro. Ma aha qof waayeel ah iyo qof inta uu sheeganayo ehel u ah dhaqan ka suurtooba ma wax nasiib darra wey wax subax waxa socdo maanta. Maxaa natiijoon ka gaarnay? 4 sano Xasan la soo xukumay, 4-tii sana Ilaahay kuma anfacay, waa ka dhammaatay. Hadda iyo kow buu dagaal iyo burbur iyo qax iyo dhibaato ka shaqaynaya. Waxaan qabaa oon soo joodinaynaa ummadda ha isku tashato. In 4-tii sane ninkii la soo xukumay natiijadii uu nagu soo hooyeeyey ama waxa uu ku soo hooriyey sida subaxii, waa inaan col noqonaa, waa inay Baydhabo dagaal ka socdaa, waa inuu Xamar dagaal ka socdaa, waa inuu Geda dagaal ka socdaa, waa in meesha la yidhaaho ay ciidamo dhex taagtaagan yihiin aan maamul ka tirsan meesha la yidhaho Garawe, waa in hadduu Dhuusamareeb wax ka socdaa ogtihiin.
Kaas waa mid ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, waxauna si weyn uga hadlay xaaladda xilligani ka taagan dalka, iyo sidoo kalena uu sheegay maanta mashaqada hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu ka geystay magaalada Muqdisho inay tahay arrin uu ku sheegay inay tahay mid xilligani lagula xisaabtamo. Waxauna dood adag geliya xilligani Xasan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ee xilligan uu ka wado magaalada Muqdisho. Kaasina waxa uu xilligani sheegay Xildhibaan Axmed Ugaas ayuuna ahaa, waxauna si weyn u dul istaagay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyinka maanta ay wajahayso inaysan u qalmin hogaamiye 8 sano dalkani laba jeer hogaamiyena maanta inuu ka sameeya waxyaaba intaasi leeg magaalada Muqdisho inay tahay anaan marnaba suurtagal ahayn. Halkaa uga gudubna qodobka, waxaanu si weyn ugu soo gabagabanaynaa magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil deegaanada Somalilandna waxaa ka taagan xiisada xoogganata ayaana la tilmaamaya inay xilligani ka dhalatay ee arrimo xilligan iskuoramaad gudaha magaaladaasi si toos ugu dhex maray shacabka magaaladaasi iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Banaanbaxyo waaweyn ayaana ka dhacay gudaha magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana la tilmaamaya ciidamada Somaliland ee laama ammaanka ee ku sugan magaaladaasi inay dhanka kale sifaan wanaagsanin xilligan u dhaqmeen. Banaanbaxyaasha ayaana la tilmaamay loo adeegsaday rasaas nool, iyadoona khasaare weyn uu soo gaaray. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka magaalada ee xilligani Sheekh ee gobolka Saaxil ee deegaanada Somaliland oo si weyn uga cabanaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada. Waxaana sidoo kale xilligan la tilmaamaya dhimashadu ilaa iyo laba inay tahay, dhaawacuna ilaa iyo afar uu gaarayo, oo sida xogihii ugu dambeeyaan ku helnay. Waana kamid a dadka ku dhaqan magaaladaasi oo sheeganaya in walaalkiina la dilay, dhibaato xooggan isaga loo geystay. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Ama askariga hala rabo ama sariirta hala rabo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalkay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay. Waxaan u sheegaya dadweynaha reesha, shacabka horta waa la beegsadaa, xabadda hoos baa askarta degmada ugu dhigtay. Askarta hoosta ugu dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haydi, madaxweynaha qaranka ayay isku haydi. Ama askariga hala qaado ama sariirtuba ha u cararo, magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalkay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay. Waxaa idiin sheegaya islaamiya daa naa wuxuu fara badan yahay, magaaladu way noo xidhnaanaysaa ilaa dooga waynu jaraya, ilaa amar dambe dooga waynu jaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magaalada waxaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay xiisada aad u xoogan waa magaalada Sheekh. Waxaa la tilmaamayaa in dad ay xilligan cabasho qabay banaanbax ay sameeyeen ciidamada xilligan laama ammaanka ee booliska ee magaaladaasi rasaasina huwiyeen. Waxaana la tilmaamaya dhimashadu ilaa hadda inay xaqiijiyeen laba ka mid a, halka dhaawacyaduna ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa. Xiisada magaalada ayaana taagan. Ciidamada waxaa soo dhibaato geystay waxay sheegayaan reer Sheekh inay yihiin beelowsaadka madaxweynaha xilligani Somaliland ee xilligan Cabdiraxmaan Ciro, iyaguna sheegaya taas iyagu ka faa'iidaysanaya xukunka Cabdiraxmaan Ciro inay dhibaato xoogan u geysanayaan shacabka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad muddo deegaanada Somaliland in si weyn ugu jireen siyaasado kala duwan, xilli maamulka Somaliland ay ku howlan yihiin sidii ay xilligana ku keeni lahaayeen aqoonsi dunida dacaladeeda. Israel xilligana way ka heleen wadamo badanna. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu xugu waxay sheegayaan inay ku dadaalayaan in aqoonsi la helo, laakiin gudaha deegaanada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay xilligani gobolka ee Saalex iyo sidoo kale ee qaybo ka mid ah ee gobolka Awdal waxay si weyn u muujinayaan in gudaha Somaliland aysan ka jirin xasilooni iyo sidoo kale cabasho xoogan in markasta laga sheeganayo ciidamada Somaliland oo la tilmaamayo tacadiyada ay shacabka ku hayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay bayna u muuqato inaysan maamulka Somaliland si weyn ula xisaabtamin ciidamada, ciidamaduna cidda ay doonaan ay ku beegsan karaan gudaha deegaanada Somaliland. Waa arrinta cabashada keenaysa iyo sidoo kale isku dhacyada muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn usoo lalaabtay ee magaalada Boorama. Intaa ayaanu muuqaalkeena si weyn ugu soo gabagabanayna, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanaa la kulantada booxiisan.